Waa kuwan shanta tababare ee qarashka ugu badan ku biixiyey suuqa kala iibisiga ciyaartoyda taariikhda kubadda cagta, iyadoo tababaraha koowaad loo magacaabay tababaraha ugu fiican 10kii sano ee lasoo dhaafay. Lambarka shanaad, Diego Simeone. Lacagah uu qarash gareeyey waxay ahaayeen 1.4 bilyan oo yuuro. Wuxuu kula guulaysta kooxdiisa Atletico Madrid sideed koob. Simeone waa wadnaha iyo nafta Atletico Madrid. Waa tababare adag oo daacad ah, kuna caan baxay xeelad difaac oo adag. Ciyaartoyda ugu waaweyn ee uu keenay: Joao Felix, Thomas Lemar, Alvaro Morata. Lambarka afraad, Massimiliano Allegri. Lacag uu qarash gareeyey 1.6 bilyan oo yuuro. Koobabka uu ku guulaystay waa 15. Kooxo u soo maamulay Juventus iyo AC Milan. Allegri waa tababare xeel dheer ah, gaar ahaan dhinaca difaaca. Wuxuu Juventus la gaaray finalka Champions League laba jeer. Saxeeyada waaweyn ee uu sameeyey: Cristiano Ronaldo, Higuain, Matthijs de Ligt. Lambarka saddexaad, Jose Mourinho. Lacag uu qarash gareeyey 1.9 bilyan oo yuuro. 26 koob ayuu ku guulaystay. Kooxaha u soo maamulay: Chelsea, Real Madrid, Inter Milan, Man United, AS Roma. Mourinho waa tababare guulayste ah oo leh taariikh qani ah. Waxaa lagu yaqaan difaac xooggan iyo xeelado ciyaareed oo adag. Saxiixyada waaweyn: Pogba, Lukaku, Di Maria. Lambarka labaad, Carlo Ancelotti. Lacag uu qarash gareeyey waa 2 bilyan oo yuuro. 31 koob ayuu ku guulaystay. Kooxo: Real Madrid, AC Milan, Chelsea, PSG, Bayern Munich. Ancelotti waa tababaraha keliya ee ku guulaystay Champions League afar jeer. Ciyaartoy waaweyn oo uu keenay: James Rodriguez, Gareth Bale, Kaka. Lambarka koowaad, 2.4 bilyan oo yuuro ayuu qarash gareeyey. Afar horyaal oo Premier League ah oo xidhiidh ah ayuu ku guulaystay. Waxaa loo arkaa tababaraha ugu fiican 10ka sano ee lasoo dhaafay. Qaab ciyaareedkiisu wuxuu si buuxda u beddelay kubadda cagta casriga ah. Xilli kasta oo xagaaga ah, kooxdiisu waxay qarash garaysaa lacago waaweyn si ay u keento ciyaartoy cusub. Ma garanaysaa tababarahaas? Haddaad garanayso, nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsani.